Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan weshoon xayaa Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogola soonka hadloona awal aqar bini aadan naga dhigsa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqani, kuma adiga tahay bargiyaa la hadlaysaa, maxaa kaa bedelay. Halkani waa raadiyo aan ku waramo, waa raadiyo aan ku waramo. Jamaal waa iska warankiisii, waa kii ku warrami jiray, haddana waa ku warramaya. Lacag kaama gadna. Haddii aad doonaysid sheergare, haddii aada doonayna iska daa. Dadka aan la hadlayo raadi ahaanu ahmiyadda uu siinayo 80% waa ummadda Habargidir. Qof kastoo Habargidira marka waxaa la rabaa wax yar i dhegeyso. If you are Habargidir, wax yar i dhegeyso. Haddaad Habargidir tahay, sheergaree, like-tana gacanta saar, dhag dhag dhagsi. Gacanta yaa ku haysta gacantaada? Dhag dhag dhagsi. Ilaahay ka laa ilaaha illaa tolkii. Dhag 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 dhag, waa uu fidaya, waa la dhegeysana. Sheergareena meel kasta geegee. Aniga ayaa wejigaygu iyo mustaqbalkayga iyo xilli inaan seexda aan rabo waxaan u diyaarsanahay inaan ku warramo, inaan kuu sheego ceebtaada, maadaama la waayey qof u taagan danta guud ee Habargidir, danta guud ee jufa Sacad ka mida, danta Sacad, danta jufa Cayr ka mida, danta Habareeji, danta Saleebaan, danta reer Muuse, danta reer Xirsi ay maraysaa. Oba koraa gees u baxay. Sidaa awgeed nama bixiso 70 sano kadib inaan manxiis ahaano, Galmudugna manxiis ka ahaano nama qabato. Odawaayow, waa kuusoo dhiibay 100,000, iisoo magacaaw haddii Ilaahay ku roon yahay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ee Gurceel, xafiiska Xasan Sheekh. Adoon qabiil adoon noqday, adoon waryaara cay idinma quuro, laakiin waxaa la dhahaa ha tashanin weligaa Muqdisho ka goob Galmudug, dalka sharcigiisa ha garanin, awooddaada lagaa qari. Haddii Ilaahay ku roon yahay Saad Cali Jeelle ha kugu digto. Haddana cagabaruur waxaan rabaa marka warkayga caawa nuxurkiisu waa weya. Marka walaalayaal, aniga nin Habargidirhaan ahay. Ceeb maaha inaan Cayr ka ahay, ceebna maaha inaan ree Ayaanla ka ahay, ceebna maaha inaan Jamaal ka ahay. Waxaase ceeba inaan adigoo Sacada ama adigoo Saruura ama adigoo Saleebaana ama adigoo Cayra aan shaksiyadaada dembi aadan gelin aan u naco oo aan kuu naco jufadaada. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Habargidir, kuwaas oo eegaya masawirka geeskaana ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa oo qurqurxoon iyo qoysas Habargidira oo hoos fafadhiya oo boos celis noqday oo 500,000 oo qof oo Muqdisho iyo xorayntii in dad Abgaala iyo madaxweyneyaal noqdaan sabab u ahaa, natiijadooda ay noqotay 35 sano kadib inay ahaayeen boos celis. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud, xaaska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud boos celis. Waa ku siyow hayaa Saabir Nuur Shuuriye Mahad, waa ku siyow hayaa, waa ku siyow hayaa Inacaga Weyne, waa ku siyow hayaa Qaali Shire, waa ku siyow hayaa. Waxaan rabaa Habargedirtii shantii afar saddexdii sane ee barkii ugu dambeysay sababta u noqday in dadka Habargedir Muqdisho ay ishan ku yeeshaan, qof la qaata ma leeyihiin? Ma lahan. Sidaa awgeed Qoorqoor xaguu joogaa Galmudug? Galmudug waa maxay? Waa jiritaanka aas-aaska beesha Habargidir. Qoorqoor Saabir Nuur Shuuriye maa bedeli kara? Maya. Qoorqoor Odawaa miyaa bedeli kara? Maya. Qoorqoor Qaali Shire miyaa bedeli karta? Maya. Ina Cagweyne miyaa bedeli kara? Maya. Libaankii jaadka gadaya miyaa bedeli kara? Maya. Fiqi miyaa bedeli kara? Maya. Waa ka liitaan. Galmudug meelay maanta joogtaa? Bishaan dhammaadkeeda waxaa la rabaa in dekadii la dhagax dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray xisbigiisii. Ujeeddada ma taqaanin? Waxaa laysku dagaalo qabiil aan odoros lahayn, odorosba lahayn, qabiil waxa muuqda moogiye meel ka dheer arag, qabiil sarqaansan, qabiil xamaasadaysan, Qabiil aan taariikhdiisa garanaynin, qabiil meesha uu ka yimid iyo meesha u socda aan fahmaynin. Walaalayaal, meeshaan ka nimid aan garanno, meeshaan joogno aan garanno, aan fahamno. Dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Marka lasoo dhammaystiray qalabkii Hobyo, marka lasoo dhammaystiray injineeradii, marka la dhisay guryahay degi lahayd injineerada, maxaa keenay in Galmudug xisbi Abgaal uu leeyahay GSB la yidhaha oo Abgaalkiiba ka kala cararayaan, in la yidhaha Hobyo waa loo diray, Gaalkacyo waa loo diray, Dhuusamareebaa loo wadaa, Sheekh Shaakir Xamar loo ka wada training, xagga waxaa u socda kii kale, xagga waxaa u socda fiir. Xataa gogol dhaafka nolol ku samaynayo, gogol dhaafka lagu samaynayo ciddan wuxuu ka xil dheer yahay Ceelasha Biyaha 80% Habargeeraa degan, Garas Baalle 90% Habargeeraa degan, Daarasalaam 100% Habargeeraa degan. Wax coda ma lahan. Gurceel degmo maahan, kaarka niire lagama qaato, dowladdu ma aqoonsana, intaasoo boqoloo kunaa degan. Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusa Mareeb, Ceel Dheer qof jooga male, mase waa qof cod lagama qabanayo, Aadan Yabaa looma socdo. Iska dhaaf Soomaalida kale meelay joogto, Walaweyn iyo Afgooye lagama qabanayo. Intee laga qabanaa? Saddex magaala la rabaa, waa Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo. Saddexdaas aa loo kala diraa nin Sacada iyo nin Salabaan iyo nin Cayra. Yaa dirsanaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa kuma? Ninka Habargidir barakiciye. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. War halii cudur daaro, halii cudur daaro, halii cudur daaro. Waxaan rabaa marka, niman yahow, waxaan kala dooranaynaa haddaan Habargedirnahay, waxaan kala dooranaynaa laba khasaaraan kala dooranaynaa, laba balaayaan kala dooranaynaa. Midda noo daran yaan iska diidaynaa. Walaalkan Qoorqoor waa joogaa hadda, 6 sanana waa joogay. Waxaan ku bedelaynaa Qoorqoor qofaan naqaan. Yaa waay kan? Mahad waa ku naqaana, kugu bedeli mayno. Odow waa ku naqaana, kugu bedeli mayno. Cagabaruur Saabir waa ku naqaana. Buqaari haba sheegin. Liibaan Barakaciye ma ku doonayno. Yaan ku bedelaynaa Qoorqoor? Qoorqoor waxaan ku bedelaynaa nin damaanad leh, Habargidir 55% isku raaci karto, xor ah, madax bannaan, haddii Ilaahay ku roon yahay laxjacla Galmudug ka hayso, jiib uusan ku jirin, aan lasoo borogaraminayn, manxiis aan ahayn. Ninkaasaan u dooranaynaa. Ma haynaa? Maya. Intaan ka helayna Qoorqoor ha joogo. Warwarkigaas bal u fiirsan. Ma ree Xirsi iyo ree Muuse iyo Abukaran kala jeclahay? Cayr mahadaa bireeyey, ayaku waa bereysan yihiin, gaadmow ku jiraa. Shaakiraa Xamar wareegaya, doorashada Xamar Shaakir uu ka wado meelihiisa iska joogjoogo, uma diidani. Laakiin midaan diidanaha waxay tahay xisbiga Tawfiiq aa Dhuusamareeb iyo Gurceel u socda. Shiiqiibaa imaanahaya Dhuusamareebo, haddii doorashadii baan wadnayo Gurceel iyo Dhuusamareeb, xisbiga Tawfiiq Xamarna waa ka soo qabtay. Waa khiyaanada Mahad. Anu Mahadaan aqaanaa, meel fiican kuma dhalo oo dorostaydana goor dambaa la ogaadaa. Mar kasta waxaan ka hadlo goor dambaa lagu tagaa. Waxaan rabaa inaan bogaadino in Galmudug ummad ay leedahay qabaa'il ah ee uusan lahayn xisbi. Dadka reer Galmudugna xisbigii dadkii Habargidir barakiciyey uusan go'aamin karin mustaqbalkooda. Waxaan rabaa marka dadka Habargidirta social media ku jira, qofka Habargidirka wax qori kara, walaalow, adigu reer Xirsiyaa tahay, waxaa lagu yahaa Saabir Nuur Shuuriye, Qoorqoora reer Muusaa la dagaashantay, aniga maxay anfacaysaa? Aniga maxaad ugu anfacaysaa? Walaalay, adiga qaaliyaa lagu yiraa, saacadaad farala ka tahay, rabuqu jiraa tahay, reer Qumisaa taagan tahay, Liibaanaad wadaa. Yaa kula wada? Yaa soo dirsaday? Fikirkiisu muxuu yahay? Yaa keenay? Adigu maxaa tahay? Xaggee joogtaa? Xaggee seexataa? Maxaad qabatay?
Waa un qoslaysaa saacad kasta, bateri dhacay, daawo dhacday, sharoobo dhacday. Walaal macaan, inama hogaamin karta, dhaawacaan nahay, meel dheeraan ka soo dhacnay. Haddii Liibaan oo Sacada uu dooni lahaa madaxweyne, qofka uu loobinka u samaynayo inuu cayr noqday ahayd, qof cayraho macquula ama qof sarurho macquula. Adigoo jufo hoosaad ha u loobin garanaysa, nabadoon ka dhig Liibaan. Saabiraa lagu yidhahdaa, Bukhaarina waa lagu yidhahdaa, faraxaa tahay, nin kaloo faraxaad la dagaashan tahay, nin Abgaala waa u shaqaysaa, xisbi maleedoo xor maaxid. Waxaa lagugu abaalmariyey 35 sano Habargeer dhul ay difaacanaysid, adagoo Uber Ingiriiska waday oo kombyuutar ragadayay, inta timid inaad dhulkii ka qaadatay, cuqubo ka qaaday bidaar dheere ma naxe naxariis laawa oo dalaalaha tahay. Kadibna waa ka qaadaya ariga, waa ka qaadaya reer Muuse waay. Fiiri, waxaa qaadanaysa Qoorqoor maaha, anaa ku dhex jira, Saruuraa ku dhex jira, Salebaan kalaa ku dhex jira, Cayraa ku dhex jira, Dudublaa ku dhex jira, deegaan iyo mustaqbalaa ku dhex jira, ummadaa degan addooma maaha. Xisbiga JSB aa xukumaya. Walaalayaal, Habargeer waa dhig baxday, waa dhaawacan yihiin. Waxaan u baahannahay sanadkan qofkana hogaaminaya inaan u fiirsano. Qoorqoor yaanaan ku bedelin. Annaka maa Qoorqoor sanad ugu darnay? Maya. Sanadkan annaka maa ugu darnay? Maya. Dekadda Hobyo maalinkii in la dhiso loo baahday a xisbiga GSB lagu yaaciyey, waa macaanaati. Dadka meeshaas aadaya 3 sano Habargeeray barakicinayeen. Waa Mahad, waa Liibaan, waa Khaali, waa Ina Cagaweyne, waa Saabir Nuur, waa Odowaa. Intaas waxay barakicinayeen, intaas oo sano waxay barakicinayeen. Waa kuwa cayrkaa jooga meelaha, waa Ilyaas. 3 sano iyo bar Habargeeray barakicinayeen. Ninkii ciddeeda barakiciya yidhi wuxuu yidhi haddana Dhusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado barakiciya iyo Hobyo. Waa fiirsanaynaa, caadi aan ka nahay, dhexdhexaad aan ka nahay. War ilmaadeerayaalow, waxaan rabaa, aniga waxaan ahay inaan Habargeerta baro, war cayrnimo keliya waxay goysaa inaan qabiil isaga dhiciyo. Cayrnimadu ma goyso in aan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Cayrnimadu ma goyso inaan madaxweyne Galmudug ka noqdo. Cayrnimadu ma goyso inaan Galmudug oo dhan isku haysto. Sacadnimadu ma goyso inay qabiil iska dhicisay goysaa. Saleebaannimadu ma goyso inay qabiil iska dhiciso. Adigoo Saleebaana waxaad rabtaa Qoorqooroo Saleebaana, shaksi adoo ka shaksiyad xun, inaad Galmudug Xasan kuu diro burburisid, xisbigii Kaaraanna aageysid oo abaabul oo nabadoon ka ahaa, haddana aan raalli kaa noqono. Ilahay raalli kaama noqdo. War walaalayaalo, Habargidire dhexdhexaad ha ka noqonina mustaqbalkiina. Halkan waxaan rabaa inaan mid idinkaga sheego. Jacob Frey la yidhaha oo Maraykanka ayaa Soomaali u loo bangareysay, qaar Soomaalina waa diidanayeen. Maanta Soomaalidu waa difaacaya. Mahad ma difaacaya Habargidir, Saabir ma difaacaya Habargidir, Liibaan buuquu ka kicinayaa. Qaali Shire waxay markay inta dhareegtay oo haddii Ilaahay ku looyahay xooba macaysay oo barwaaqowday oo lacag heshay ayay dulmin la aaday Galmudug. Qaaliyey, ani adiga leefan ku jirin, Sweden ka timid. Habargidir weligaa uma dhiman, uma dhididin, uma dhibtoon. Waad maashay, waa ka dheragtay dulmi iyo qayle iyo buuqaagii hala aadin. Caqli ma lihid, anaa ku aqaani. Qaaliyey, intaas ka badan inaan kugu sii fogaado ma rabo, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalay, ragaa ishaaya kama warqabtid meel laga keenay meelaha gadarfoweyne. Iska tag, ninkaaga Mariixaan aad. Aan u soo noqdo Habargeedka social media ku jirta. Jacob Frey oo joogay Minnesota oo Soomaalida cod siisay, Trump waa u jawaabaa, cid walba waa u jawaabaa, Soomaalida waa ammaanayaa. War kuwii dhiigganaga iyo magacanaga 20-ka sano ku fadhiyey caawa waxay u diyaarsan yihiin in xisbi Xasan Sheekh leeyahay si kale markii Galmudug loo burburi waayey la geeyo. Dhexdhexaadaa ka tahay adiga Sacda, dhexdhexaadaa ka tahay adiga Cayra, kan wax qoraya dhexdhexaad uu ka yahay. War walaalayaalow, Qoor Qoor jacayl gaara uma qabno.
Qoorqoor haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu haayaa maanta, wuxuu haayaa waxaan jecelnahay. Qoorqoor yaan ku bedelaynaa waay, goormee bedelaynaa waay, sababteen u bedelaynaa waay. Laakiin waxa loo socdo Qoorqoor maahan. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirayo wax kale maaha, waxay u socdaan nolol inaysa Habargidir helin. War ogaada, dadkan la hadlaya waa reer Galmudug kuwa jooge. War ogaada, ninka idin la hadlaya waa nin lexjecladeena jecele. War ogaada, waa nin idin le marti ha ka noqon, markhaatina ha ka noqonin, dhexdhexaadna ha ka noqonin mustaqbalkaaga. Habargidirey, dhexdhexaad ha ka noqonin, rag iyo dumarba. Haddaad haystid, haddaad gabaydid, haddaad meel kala joogtid, Qoorqoor waa xun yahay, waa gartay. Waxaa ka xun cagabaruurta. Sidaa awgeed Qoorqoor qof ka fiican aan isku raacno Habargidir ha kaysato. Ma la waayey? Ha noo joogo inta masiibada Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka tegayso. Ha noo dhammaystiro shaqada socota ee ganacsatada Habargidir ay wado. Ha laga daayo Galmudug fadqalalaha. Galmudug xilligeedii maanta ma dhammaan, 4 sano ka hor u dhammaaday. Maantoo 6 sano joogta ma dhammaan, 2 sano kale u joogay. Maan laba kale ugu darno? Anakuna annaku Habargidir ma ugu darno? Sanad ma ugu darno? Waqti furan maa siino oo maalinkii Xasan Sheekh oo cadowa oo Xamar ka tago aan u tashan karno, ama ra-iisul wasaare aan nahay Soomaaliya ama madaxweyne aan ka nahay, maan ka hadalno maalin aan ishaan dhaanno oo cagabaruurta aan rag dhinac dhiganay. Midaan rabaa inaan ku sheego, walaalayaal, mar dhow waxaa la samaynayaa xisbiga Mustaqbalka. Walaalayaal, adduunkaa taageersan. Walaalayaal, wuxuu ka dhacayaa shirkaas Kismaayo haddii Ilaah yidhaahdo sanadka bishan dabaaqideeda. Walaalayaal, isbeddel weyn oo Soomaaliya ka soo socda. Walaalayaal, dadkoo dhan waxay ka fikirayaan in qolo walba ay u sayceedo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wax la qaybsan doono. Raasomaalkeena saaka la isku haysta. Saaka Habargidir madaxweyne ma goobayso, ra-iisul wasaarena ma goobayso, guddoomiye baarlamaan ma goobayso, gobolka Banaadir xuquuqka ma goobayso, Shabeellada Hoose xuquuqda kuleed ma goobayso. Waxaa la isku haystaa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Hobyo in buuq la geliyaa u soconaa. Xasan Sheekh Maxamuuda u diray qaalidii inta istaagtay meeshii la dhihi jiray dabdamiska tiri gadaashan leen kala bixi maayo ee ka dhuumataa. Waxay leedahay daawo dhacday ma dhicin Galmudug. Qaaliye, adaa dhacay, adaa dhacay, expire atay qaaliyey, adaa expire, naga hor leexo, naga hor leexo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan u soo galay dhexdhexaad ha ka noqonin, markhaati ha ka noqonin, marag ha ka noqonin mustaqbalka Habargidir. Cid u taagan male ee adigu u istaag. Ababkiyaa naga xumaaday, kuwii hogaankanaga waa xumaadeen, raaciyaday noqdeen. Dhunkaal saaxiibkiyaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxuu dhalaa Bukhaari, Bukhaari wuxuu dhalaa Mahad Salaad, Mahad Salaad wuxuu dhalaa Fiqi, Fiqi wuxuu dhalaa Saabir, Saabir wuxuu dhalaa Odowaa. Ayaga unbaa is dhala, ma intaas ma dhaafaan, qof kale ma dhalaan, wax kale ma dhisaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, ninka Maraykanka ee codka la siiyey, ciddii codka siisa waa yaqaan. Mahad ciddii codka siisa ma yaqaan, Qaali ciddii codka siisa ma taqaan. Waxaan rabnaa, Qoorqoor ma fiican yahay mise waa xun yahay kama hadlaynee, yaa ka fiicanaan ka hadlaynaa. Mar labaadan kusoo celinaa, Qoorqoor ma fiican yahay mise waa xun yahay kama hadlaynee, kuwii dadka naga Muqdisho barakiciyey kama fiicnaan leenahay. War intaa ma fahamtay? Ninka warkaas kule Saleebaan maaha, waa nin cayra. Adigoo Saleebaana ayaad waxaad u xanaaqsan tahay Qoorqooraan ka qaadaya, Qoorqooraan ka qaadaya. Habartaa ka qaado, habartaa ka qaado. Meesha ma goof Saleebaana. Habar waxaa timid liyaa qaali shiri annaka bax qumisa mas macayri sacda, macayri saruuraa la dagaashan tahay. Bax qumis markaad dhahdid, macayri saruuraa la dagaashan tahay. Qaaliyey fiiri, haddii ay shiraan cayr iyo saruur ay dhahaan bax caasha annaka gees noo bixiya, cid kale weerari mayno, Sacdii Saleebaanaan weeraraynaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan kala garanno. Siyaasaddu waxay leedahay odoros, Waxay leedahay haddii Ilaahay ku roon yahay saadaalin, qofka bini aadanka waa inuu wax saadaali karaa. Fiiri, aniga saadaalinteeda weliba waa khafiifinayaa. Walaalihii, saaxiibaday, group la dhihi jiray, ma xasuusto, isbedel doonka Galmudug, xisbiga Shaakir ka buuxaan. Yaa ku daray ma taqaanin? Mahad Salaad. Qoorqoor, Mahad Salaad wuu salaamay. Qoorqoor waa la wanjalaa. Anigoo nin cayro ree ayaan laa inaan dhaho Mahad Salaad ayaa Qoorqoor wanjalaya, danta iigu jiri karta waa maxay? Aniga nin cayro ree ayaan laa, maad waa nin cayro ree ayaan laa, nin reer Muuse oo reer Faraxa oo haddii Ilaahay ku ree Salebaana, Mahad Salaad baa iga xiga, soo maha? Mahad Qoorqoor waa sira haddaan ku dhaho, maxaa danoo igu jirta? Waxaa danoo igu jirta Qoorqoor Xasan Sheekh ma lahayn, laakiin khalad wuxuu ku dhigay madaxweyne yimaada, waa iska raacaa. Qoorqoor waa ka waaya aragsay Mahad Salaad. Qoorqoor hadda asagaa Galmudug jooga, waa aragnaa hadda siduu yahay, laakiin waxaan hubnaa haddii Mahad Salaad uu meeshaas tago ama cid ay wataan ay tagaan in Galmudug ay saan ka hoos marayso oo say noqonaysaa sida Habargeer Muqdisho ku tahay. Maxaa yeelay ayakaa waxay aaminsan yihiin in qof Habargeer uusan noolaan. Qoorqoor siyaasi ma ahan, ganacsade ma ahan. Mahad waa ganacsade, Saabir waa ganacsade, Liban waa ganacsade. Walaalayaalow, ganacsadana ma bixiyo. Haddii ganacsada macno bixinayo, Dudubland baabi'i lahayn, degaankiisu baabi'i lahayn, Kongan baabi'i lahayn, RSFta joogta Suudaanan baabi'i lahayn. Donald Trumpka Maraykanka jooga waa ganacsade. Walaalayaal, ganacsiga waa qayb ka mida waxaana hogaamiyey siyaasadda. Sidaa awgeed ganacsadayaal qandaraas qaatayaal ah uma dhiibi karin hoggaanka ummadda. Ganacsaduhu waa naxariis laawe, profit individual ah ka fikira, ma ka shaqeeya dan guud. Waa ganacsada Mahad, ma naxo ganacsaduhu. Sunta ganacsadaa sameeye. Haddii Ilaahay qoryaha la isku laaya ganacsadaa sameeye, rasaasta iyo baabuurta lagu qarxiyo ganacsadaa sameeye, wax kastoo qarxa ganacsadaa sameeye. Ganacsaduhu profitkiisu waxa uu samaynayo waxay dilayeen danka ma lahan, naxariis laawo waay, waa profit jeebkiisu ka fikiraa. Ma qoslo ilaa wax laga gato. Suuq xumaagiisu waa in wax laga gado waayo. Ummad dhimata kama naxo, bal hubka uu sameeyo dadka lagu tijaabiyaa, hubkiisa meel lagu burburiyaa. Hubkiisa markay meelo burburiyaan waaweyn ayuu wuxuu yidhahdaa ganacsade waxayga waa fiican yihiin. Xayeysiinaa loo sameynaa, qalab uu sameeyaa, samee lagu dhufanaa, 200 qofaa lagu dilaa, farxa. That's why ganacsado us hogaamiye u ahayn. Ilaahayna ma soo diray nebi ganacsadaa, wuxuu soo diri jiray nebi dadka bedela, ixsaan badan, xariisun calaykum bilmu'min ra'uufu raxiim. Ha intaasaan la hadlayo yiri Nuux. Walaa yazidu daalimiina ilaa tabaara, mid soo dhowaada male, walaa faajiran ilaa faajiran kafaara. Ilaahu ii dembi dhaaf aniga, ilmahaygii, waalidkayga, kuwaana waxba ha ka reebi. Yaa qowmi, yaa qowmi, yaa qowmi lima tacbuduun, yaa qowmi. Haye, intaasaa lahaa. Nabi kasta intaas u sheegay, nabi kastoo la soo diray intaasuu lahaa. Maarata, Ilaahay adeeca, tukada, toosnaada, intaasaa la sheegay. Sidaa awgeed aan toosnaano. Walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Walow istaqaamuu cala dariiqati. Dadka istiqaama laga rabaa. Maalin kasta waa isbedela. Waxaa Sheekh meel la taagan yahay, maalin kasta waa isbedela. Nin goradaasa ma goradaaso, nimaa taqaanid ma taqaanid. Maxaa dhacay? Qofka marka uu xil qabto waa isbedelaa. This is dhaqanka munaafiqa, this is dhaqanka munaafiqa. Diintu ma ogola in aad marxaladda isku bedeshid. Diintu ma ogola in dhakugaraadle inaad noqotid. Diintu ma ogola in waqtigu ku badbedelo. Diintu ma ogola. Waxaa laga rabaa resilient. Walow istaqaamuu cala dariiqati la asqinahum maan qadaqan. Ha hisbedeli mayso sunnada Ilahi. Walan tajida lisunati Illahi tabdiilan, walan tajida lisunati Illahi taxwiilan. Bini aadanka waxaa laga rabaa inaysan iska bedelin ballantii ay qaadeen. Muslimka waxaa laga rabaa wanaagsan, gaaladaa iska ilaalisay inay ballanta qaadi ka baxdo. Nin goradaasa ma goradaasa waa gartay, maxay tahay? Maalin kasta wuu isbedelaa, sida hore ma ahaanayo. Hadduu xil qabto waa isbedelaa. See la isku aaminaa marka?
Marka xil qabat haddaa isbedelaysid. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa ceebeeyey, hadalkiisii ceebeeyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, adiga Habargedirtaa haddaa wax qortid, haddaa social media ku jirtid, Qoorqoor waa mucaaradi kartaa, laakiin yaa ku bedelaysaa? Mahadaan wataa? Maya. Walaalo, Ilaahay ka cabso, god ha nagu ridin. Saabiraan wataa? Walaalo, god ha nagu ridin. Odaboyaan wataa? Walaalo, god ha nagu ridin. Fiqi iyo Qaaliya isaag istaaga, ayakaa isaag istaaga, wax ka dhaca male, wax ka dhaca male, wax ka dhaca male. Shan nimo codad isaag istaagta, maxaa ka dhaca? Walaalayaal, waxaa aniga iga gadmaaya Rooble waa jecelahay, aaw Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa jecelahay, Koofi waa jecelahay. Maxaan ku jecelahay? Xor waay. Qof kastoo Habargidiroo xorahan rabaa, xor asagaa adagoo ah dhalatay, adigoo xorana waa dhimanaysaa, adigoo xorana waa noolaa doontaa. Waxaa lagaa rabaa in aad dadkaaga xorriyaddooda ka shaqaysid. Habargidir kuwii xarigga Muqdisho uga xirxiray ee qiimihii Muqdisho ka baabi'iyey yaysan naga baabi'in dhulkeennii iyo deegaankeennii. Qaaliyey, fudnida kala soo noqo Galmudug. Saabirow, fudnida kala soo noqo Galmudug. Dadka Habargidir ayakaa lacagtooda wax ku soo gatay, ayakaa cagafiya soo gatay, ayakaa Baraarug lacag ku aruursaday. Aniga Jamaalaha ka mid a, 5 sano ka hor, 6 sano camal ku dhowaad, 5 sano ka badan, Baraarug lacagaan gashtay. Baraarug Hobyay noolaysay, Baraarug Hobyay maalgelisay, Baraarug dekadda Hobyo in la dhistay indhaha u soo jiiday. Waxba kama faa'idin, ima soo noqon. Waa ku faraxsanahay in Hobyo ku noolaato. Anima Hobyaan degaa? Cayr maa Hobyo degaa? Walaalayaal, waxaan rabaa mar labaad halkaa inaan ka ammaano. Ilaahay ha idin barakeeyo Habargedirtii, Habargedirtii samaysay shirkadda Baraarug. Ilaahay ha idin barakeeyo kuwii u samray 6 sano, 7 sano inta lacagahoodii gashadeen inay ilaa hadda ka dhur sugayaan. Ilaahay ha idin barakeeyo dadkii Habargidir ee sababta u noqday lacagtooda si kheyraada in lagu shaqeeyo, duuma laga sameeyo, ciidan laga sameeyo, wax kasta laga sameeyo, ganacsi la geliyo, haddii Ilaahay ku roon yahay lagu barooweyo meel riskiya. Habargidirtii ogolaatay qabiilka Soomaaliya ugu fiican waa Habargidir, hogaanka ugu xunna waa yeelan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahay waxaan ka baryaa rag iyo dumar guruubadii Baraarug in qolalka isugu soo geli jirnay, waa idin jecelahay. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa in Ilaahay idin cizeeyo, idin karaameeyo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaaliya in laga soo helin qabiil noocaas. Sidaa awgeed ha ka burburinina deegaankooda, ha tafaraaruq ha gelinina dekadda Hobyo, ha ku soo aadanina buuqa xilliga dekadda Hobyo la bilaabayo. Qof kasta ee xisbiga GSB la aada soo Galmudug wuxuu qeyb ka yahay xilligan ayadaa ku soo beega dekadda Hobyo dhismaheeda oo noo ah il muhiim ah nin buuq gelinaya. Waa inaad saa u garataa, maaha inaan Qoorqoor jecelahay. Qoorqoor haddaad la dagaashan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna aad hadda la socoto, horena ula socotay, sanadka markuu ugu dara maxaa u diidi weyse? Maxaa u diidi weyse? Sanadka kale markuu ugu dara maxaa u diidi weyse? Hadda marka dekadda la furayo miyaa buuq gelinaysaa? Marka Rooble madaxweyne miyaa buuq gelinaysaa? Marka ay Xasan Sheekh waqtigiisa dhamaad miyaa buuq gelinaysaa? Walaalayaal, Xasan lugtuu nagu walaaqaya, aan iska diidno. Marti ha ka noqonin mustaqbalkaaga, marti ha qoraalkaagana fi qofka Habargedirta soo hadal aniga ileh. Walaal sheergare, waxaan kusoo gabagabeynayaa cagabaruurtii Xasan Sheekh la joogtay Qoorqoor laguma bedeli karo. Qoorqoor in la bedelo ma fiican tahay? Waa fiican tahay, laakiin waxaan ku bedelaynaa nin ka fiican, damaanad leh, la isla wato, loo qaateena, xor ah, siifigiisa la yaqaan aan ku bedelaynaa. Walaalayaal, yaanan ku bedelin kuwa ishaa noo yeelay. Waa Jamaalo kule, aniga Habargediraan ahay, Xeef waa taageersanaa, Cayrna waa ahay, waxaan taageersanaa kan, waxaan taageersanahay qof kastoo hagaagsan. Rooble markuu ra-iisul wasaaraha ahaa oo Farmaajo la jirana waa diidanaa, markuu Farmaajo ka hor yimid oo uu danta guud ka shaqeynana waa taageeray. Hadda waa taageersanahay. Dable Cidiid waa taageersanaa. Qof kastoo la dulmiyo Habargedir waa diidanahay. Nin dhaqaalo kuma taageero, kama carab li'i dantayda, taariikhda waa ku xisaabtamayaa. Fadlan marti ha ka noqonin, in aad qeyb ka noqotid oo dorosta deegaankaaga iyo dadkaaga.
Mustaqbalkaaga ee qiimahaaga ku jira. Aan u istaagno inaan qayb ka noqonno ilaalinta danta iyo isbeddelka, taasoo ku dhisan in aan doonayna sanadkan inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqono. Haddaan Habargidirnahay, Soomaaliya madaxweynean ka doonaynaa si aan uga badbaadno Galmudug maalin kasta gogol dhaaf ku calool gasha. Qoor Qoor, walaalow, qayb ka noqo in aan Soomaaliya madaxweyne ka noqon ama ra-iisul wasaare. Qoor Qoor, walaalow, qayb ka noqo, ha noqonin raaciyad maalin kasta madaxweynihii yimaada raac. Qoor Qoor, walaalow, qayb ka noqo, waa ku taageeraynaa biayi dariiq, waa ku garab istaagaynaa. 5 bilooda hartay, madaxweyne Habargidir nala go, Qoor Qoor nala go, na abaal gasho. Qabiil fiicanaan nahay. Habeenkaa waraaqda soo tuurtay waa ku taageernay. Ogow, Qoor Qoor, qabiil fiicanaan ka dhalatay. Aamin. Dadka la hadal, shiri, irdaha ka xiranin, soo dhowee Qoor Qoor. Saasoo kula talina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.